Nafsu axadin bimithli hada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana nafta nebi uunbay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Adiga hortaada waxaan ku qirayaa, dadka hortoodana ka markhaati kacaya, dadkana aan u sheegayaa ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa adiga, ilaa Ilaahay mooyaane, adiguna nebi rasuula inaad tahay baan halkaa ka markhaati kacayaa, buu yidhi. Salaadii nebigu hortiisa uu ku tukanayay kuma islaamin baa layidhi Safwaan bin Umaya, laana muddo dhan buu nebiga la joogu ag fadhiisanayay isagoo mushrika, uu nebigu soo dhowaynayey, oo markii salaada la tukanayana, Maka lagu tukanayana, intuu nebigu horay u baxo ayuu Safwaan bin Umaya gadaal u baxay. Uu nebigu iyo saxaabadu siday u cibaadaysanayaan buu fiirinayey, kayfiyaddii nebigu u tukanayay kuma islaamin. Waxa uu ku islaamo ninkaa bedishay deeqsinimadii Nebi Maxamed markuu arkay buu ku islaamay diinta Islaamka.